Kobcinta aqoonta beeralayda waxay lafdhabar u tahay horumarinta wax soo saarka beeraha. Haddaba, tababar soo bilowday 23-kii bishii labaad ee sanadkan, kuna saabsanaa maaraynta dhaqaalaha iyo arrimaha beeralayda heer waraab iyo heer wax soo saar intuba, isla markaana ay ka faa'iidaysanayeen guddiyada kala duwan ee ka shaqeeya sare u qaadida dalagyada, ayaa Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo kusoo idlaaday. Agaasime Maxamed Mursal Xirsi oo ugu horeyn mikrofoonka qaatay ayaa madasha kaga sheekeeyey sida uu barnaamijkan u yahay mid muhiim ah iyo aqoontii loo gudbiyey ka qaybgalayaasha.
Tababarkan iyo tababaro badan oo qayb ka mid ahna horey loo soo maray, qaybana ay dhiman yihiin, waa kuwo Wasaaradda Beeraha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda FAO ay ugu talagashay in bulshadeeda cilmi ahaan iyo technology ahaanba ay ku horumariso, sifa loo gaaro yoolka laga leeyahay wax soo saarka dowlad goboleedka Jubbaland, gobolka iyo maamulka iyo dhammaan wadanka oo idil. Waa ahmiyad aan la soo koobi karin. Inta halkan ku tababaranaysay waxa weeye guddiyadii wax soo saarka iyo guddiyadii waraabka ee la rabay inay ka shaqeeyaan horumarinta wax soo saarka guud ahaantii. Waxaad ogtihiin in duruufo badan oo kala duwan sanadkii 2020-kii ay soo food saartay wax soo saarka iyo sugnaanshaha cuntada, duruufahaasoo ay ka mid ahayd weerare anyax oo deegaanka iyo beerahaba aada u saameeyey, ay ka mid ahaayeen fatahaado aada ogtihiin in beerihii la geli waayey oo biyihii uu ku keenay burbur iyo baaba. Sidaas si la mid ahna uu aada u saameeyey kanaaladii waraabka ay fatahaadii sidoo kaleeto ay aada u burburisay. Arrimahaas oo dhan oo la isku dardaray ayadoo ay jiraan baa mar kasta waxaa saameyn joogta isagana lahaa COVID-19 oo cudurkan adduunka uu ka qayliyey oo shido badan ku haaya ayadana nolosha oo idil iyo nolosha wax soo saarka intaba.
Juhdiga lagu bixiyey inuu suurtagalo aqoon kororsigan ayaa waxaa sharaxaya wasiirka Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan, isagoo dhanka kale ku dheeraaday siyaasadda Wasaaradda Beeraha ee ku aadan kobaca dhulbeerashada.
Ugu yaraan 3 sannadood yaanu daba joognay in Ilaahay inoo suurogeliyo siminaarkan iyo waxyaabaha la xiriira barnaamijka la yidhaahdo Outreach. Waxaan bilownay 2018, intaasaan daba joognay. Wuxuuna isugu jiraa qaybo badan oo dib u dhis leh, in kanaala la bixiyo leh, in beeralayda wax la bara leh, in iskaashatooyinka wax la bara leh. Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, ayadoo kaashanaysa Ilaahay iyo qorshaha guud ee dowladda Jubbaland, waxay muddo badan ku mashquulsanayd in la helo wakaaladii horumarinta beeraha ee ONAD. Waxaan rajaynayaa isla bishan Maarso, haddii Ilaahay idmo, ama awalka Abril, inaad arki doontaan cagafyo idinka aada leedihiin oo loo isticmaali doono danta guud, in la horumariyo, loo daneeyo, la kaalmeeyo beeralayda si wax soo saarka sare looga qaado oo aan ugu kaaftoonno baryada.
Sida ay soo bandhigeen qaar ka mid ah dadkii casharada nasiibka u yeeshay, caqabadaha ugu badan ee haysta beeralayda marka uu dalagu soo go'o ayaa ah gaadiid la'aan, taas oo ka caawin lahayd dhoofinta iyo suuqgeynta waxa markaas diyaarsan. Gabagabadii, wasiirka Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan, oo soo xiray siminaarka ayaa kula dardaarmay xubnihii goobta fadhiyey inay cilmiga ay barteen bulshada u gudbiyaan.
Waxaan idin leeyahay, wixii aad barateen ka faa'iidaysta, dadkeennana ugu faa'iideeya. Annaga wasaarad ahaan, annagoo wakiil idinkaga ah dowlad goboleedka Jubbaland, qaybta beeraha iyo waxyaabaha la xiriira, mar waliba waxaan diyaar u nahay inaan waxa karaankannaga ah aanu idinkala shaqayno, idin garab joogsanno, idiin raadinno, adduunka idiin soo gargaraacno. Aad baad u mahadsantihiin. Seminaarkiina waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhowaanahan deegaanada xorta ah ee gacanta dowladda ku jira ka waday mashaariic lagu horumarinayo wax soo saarka dalagyada beeraha, iyadoo khubaro ku xeel dheer arrimaha beeraha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ay booqasho indheindheyn ah marar badan ku tageen dhulbeereedyada dhaca duleedka magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.